Marka hore waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo halkan ku dhawaaqday oo ka jawaabtay abaarta appealkii dowladdu samaysay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay, oo ay ka mid tahay Pharo Foundation. Cid kastana waxaanu ka rajaynaynaa, waa appeal waana emergency, inay cid walba ku dadaasho inay sida ugu dhaqso badan ka jawaabto, waayo qofka maanta baahani berri waxaa laga yaabaa inayna waxba u tarin. Ta kale waxaan xasuusinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay halkan, hay-adaha dhammaantood, guddida abaaraha shaqadeeda weyni waxa weeyaan inay coordinate garayso oo ay hubiso wixii imanaya oo dhan, si aanay u dhicin in meelaha qaarkoodna wax la wada geeyo oo dhowr jeer la geeyo, meelaha qaarkoodna aanay gaadhin. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha inay la soo xidhaan guddida wixii ay bixinayaan si loo coordinate gareeyo oo loo ogaado inay dadka wax wada gaadheen. Haddii kale waxay noqonaysaa in cid waliba ay meeshay doontay intay geyso, dadka qaarna ay ku dhacaan abaarihii oo aan waxba la geynin, dadka qaarna loo geeyo in ka badan intii ay hayeen. Ka dowlad ahaan appealka wixii dhiman maanta haddii la yidhaaho dowladdu way appealka waa la wada gaadhsiin doonaa. Guddi ahaan waxaa afka ku hadlay guddida oo si fiican u faahfaahiyey wasiirka qorshaynta, wasiirka diinta iyo Sheekh Siciid oo ku hadlaya afka guddida. Anugu waan soo xidhayay uun. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa hay-adaha dhammaantiin, mar labaad waan idin mahadnaqanaa, laakiin aan ka wada soconno oo wixii aad haysaan oo deg dega weliba la soo socotiya guddida si aan u coordinate garayno oo aan u ogaano inay wax wada gaadheen. Abaarta intaa la sheegay, maalintii lasoo sameeyey assessmentkaasi muddaa ka soo wareegtay dhowr maalmood, ilaa 5 maalmood, 6 maalmood. Intaana abaartu way socotaa, waana sii beerayaa dadku, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in roobka inoo liso oo abaarta Ilaahay inaga dulqaado. Laakiin wixii aan heli karanana ha la dedejiyo oo appealkaa maanta intii hadhay ee aan u gaadhin appealku markaan soo saarno, cid kasta oo aan weli appealku gaadhinna worldwide dunyada waan gaadhsiinaynaa, idinkuna gaadhsiiya. Wixii aad haysaanna ha la dedejiyo si ay dadka baahidu hayso. Dad badan oo ka Awdal iyo Selel iyo Saaxil xeebaha xoolihii saan warka ku helnay ugu dambeeyey, xoolo badani way dhammaadeen, laakiin waxaa hadda taagan in dadka la nabadgeliyo wixii la heli karo. We have to save the human being. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqanaa, waanan suganaa responsiina oo deg dega wixii aad ku jawaabaysaan oo aad hore u soo jawaabtaan, guddidana la soo socodsiisaan si aan u coordinate garayno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa, anigoo ku hadlay afka guddiga, afka dowladda, afka madaxweynahaba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin ka jawaabidda aad soo jawaabteen codsayagii ahaa ee aad timaadeen iyo appealka aad samayseenba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.